Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, ayaa waxa uu ka hadlay qaabka la isku waafajin karo go'aanka ay soo saareen gudda doorashooyinka qaranka Somaliland ay ku mudeeyeen wakhtigay qaban karaan doorashooyinka iyo muddo kordhintii ay Golaha Guurtida Somaliland u sameeyeen golaha wakiilada ee Somaliland. Gudoomiye Axmed Cabdidheere oo maanta qaybo ka mid a saxaafadda kula hadlay xarunta uu xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa arrimahaasi waxa uga hadlay si faahfaahsan, waxaana uu yidhi:
Somaliland marka ay dib u dhigaysay doorashada, ay wakhtigaa dib u dhigaysay, waxaa jiray khilaaf xusbiyada ka dhexeeya oo aan wakhtigeedii laysla meel dhigin ama commissionka mar laysku haystay ha noqoto. Saddexdii xusbi qaran iyo xukuumaddii intuba waxay isku raaceen oo ay ku heshiiyeen doorashadii siday u dhicilayd inay falowgeed qabtaan. Commissionkii wuxuu soo saaray wakhtigii uu doorashada ku qaban lahaa. Muddo dhaaf fara badan baa ku dhacay doorashada. Guurtidu iyo shacabka reer Somaliland, xusbiyada qaranka, xukuumadda, intuba waxay isku raacsan yihiin doorashadu inay dalkeena ka dhacdo, waayo faa'iidada ay u leeyihin bay garanayaan. Maantana wax allaale iyo waxa ka dhiman doorashada ma jirto, cid haysataana ma jirto. Markaa waa la iswaafajinayaa uun. Waxaynu ka sugaynaa guurtida, waxaanan filayaa doorashadu inay wakhtigaa ay u qabteen komishanka qaranku inay ku dhacayso. Dalkeenna waxaa ka bilaabantay diiwaangelin, horena waynu u gallay. Diiwaangelintuna waxay ahayd dadkii aan isdiiwaangelin muddadii hore ee diiwaangelintu socotay iyo dadkii qaangaadhay. Gebi ahaan dalka oo dhan bay ka dhacday. Waxaa Ilaahay loogu mahadnaqo waxa ah in lixda gobol iyo dhowr iyo labaatanka degmo doorasho ee doorashooyinku ka dhacayeen dhammaantood inay si amniya uga dhacday. Waxaa hambalyo mudan oo in lagu hambalyeeyo ay tahay ciidanka qaranka amniga ilaaliya, komishanka qaranka, shacabka reer Somaliland oo diiwaangelintii si fiican uga qayb galay. Dhammaantood aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa. Xisbiyada qaranka oo si wanaagsan uga qayb galay. Dhaqaalihii ku baxay diiwaangelinta oo aan dhaqaalo yar ahayn oo xukuumadda Somaliland dhabarka u ridatay, wax allaaliya wax laynaga caawiyey ay yar yihiin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, si nabadgelyo ah oo wanaagsanna way kusoo dhammaatay.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.